Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Abriil 2024, waxaanu ka hadli doonnaa cudurka la yidhahda autism ama autism spectrum disorders, cudurrada laysku dhaho, maadaama ay ku beegan tahay 2da Abriil oo ah maalinta loo dabaaldego ka wacyigelinta cudurka la yidhahda autismka. Waxaan kusoo bandhigi doonnaa halkan marka waxa uu yahay autism, waxaa sababo, calaamadaha lagu yaqaano iyo qaabka loo maareeyo qofka qabo cudurkaasi. Ugu horreyn, waa maxay autism ama koox cudurro ah oo la isku yidhaahdo waaye autism spectrum disorders waaye? Waa developmental disability, cuuryaamid ka jirtaa layidhi xagga horumarka iyo koritaankii, waxaana sababayaa layidhi marka dhibaato ka jirta maskaxda, oo dhibaatada meesha ugu badan ay ka jirto cudurkan autismka la yidhaahdo waa maskaxda, oo waxay saameynaysaa maskaxda. Sidaa darteed dadka qaba cudurkan autismka la yidhaahdo waxay dhibaato ku qabaan qodobadan soo socdo oo ay ka mid yihiin social communication, xiriirka bulshada, and interaction, iyo falgalka ay la sameynayaan, oo loola jeedo habdhaqanka iyo dadka qaabkay ula macaamilayaan. Sidoo kale restricted, waxaa xadidan, ama repetitive behavior, wax oo soo laalaabanayo, dabeecad gaar ah ayay yeelanayaan, taasoo mar walba uu qofka ku celcelinayo, qaabkaas keliya inay u dhacaan ayuuna rabaa, ama interests, waxyaaba uu xiiseynaya marka oo mar walba qaabkaas inay u dhacaan uu rabo. Dadka qaba marka autismka waxay leeyihiin different ways of learning, habka waxbarashadoodu way kala duwan tahay, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan iyo sidoo kale taxadarka way ku kala duwan yihiin intaba. Marka autismku waa kaa. Waxaa la yidhahdaa cudurka autismka markii ugu horreysay waxaa la arkay 1943dii, waxaana soo saaray dhakhtarkan la yidhahda Leo Kanner ayaa soo saaray. Canug yar ayaana lagu arkay. Inta badan wuxuu soo muuqdaa cudurkani 3da sane ee ugu horreyso canuga ayuu ka soo muuqanayaa. Waa xilliga canugu uu samay lahaa hadalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo interactionka uu bulshada la samay lahaa. Dhibaataduna waxay ka jirtaa koritaankii maskaxda iyo horumarka iyo sidoo kale communication skillska waxa la yidhaahdo. Marka dhibaatadaas ayaa ku imaanayso. Xilliga la arkayane waa xilliga da'du 3da sano ama ugu badnaan 4ta sano ay uu gaaro canuga. Dhibaatooyinka lagu arka waxaa ka mid ah marka social communication, dhibaato ka jirta xagga communicationka uu la sameynayo dadka, iyo sidoo kale interaction skills, falgalka uu la sameynayo, xirfadaha aaday u badan yihiin. Marka dhowr qodob ayaan soo qaadanay. Waxaa ka mid ah qofka inuu ka fogaanayo mar walba ama uu ka dheeraanayaba in uu sameeyo eye contact, oo macnaheedu dadka inta soo dhex galo qofkii maba fiiri karaba, xishood ama cabsi ayuu mar walba dareemayaa. Sidaa darteed marka eye contact ma samay karo marka, oo qofka kama hor imaan karaba. Sidoo kale kama jawaab celi karaa layidhi magaciisa xitaa 9 bilood haddii uu gaaro, oo macnaheedu haddii canuga la waco oo kale wax isbeddel ama maxaa le response uu samaynayo ama dareen ah ama jawaab celin ah maba jiraysaba. Sidoo kale facial expressionka, muuqaalka wejigiisa, sida farxad haday ahaa lahayd iyo murugo iyo cara iyo waxaasoo dhanba ma muujinaya marka, sababtoo ah waxa agtiisa ka dhacayo inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin waxaasoo dhan kalama ogaba. Marka facial expression laguma arki doono oo ah farxad iyo murugo toona. Sidoo kale wuxuusan ciyaari karin aa layidhi marka simple interactive gameska iska sahlanne awood uma laha xitaa inuu ciyaaro, sababtoo awood maskaxeed uu ku maamulo ma laha. Waxyaabaha kale lagu arki doonaa waxaa ka mid a xiisaha, waxaa la yidhahdaa interest, inuusan muujin karin marka, iyo waxyaabaha uu xiisaynayo ilaa uu ka gaara maxaa la yidhahdaa 18 bilood xitaa. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa Ma muujinayo oo laguma arkayo waxyaaba dhaawac ama, maxaa la yidhahdaa, murugo. Haddii uu dareemo xitaa kama muuqanayso jirkiiso, maxaa la yidhahdaa, wax isbedela kuma imaanayo jirkiisa 24 bilood xitaa haddii uu gaaro. Sidoo kale kuma biirayo marka oo kama qayb qaadanayo ilmaha kale ciyaarta ay samaynayaan iyo, maxaa la yidhahdaa, falgalka iyo kama qayb qaadanayo xitaa haddii uu gaaro 36 bilood. Marka qodobkaas wuxuu ka hadlayaa waa social communication, xiriirka bulshada ayaa dhibaata ka haysataa marka canugii. Waxyaabaha kale lagu yaqaana waxaa ka mid ah restrictive or repetitive behavior, wax uu si gaar ah u danaynayo oo mar walba uu xiisaynayo oo ah uu in qaabkaas keliya ay u dhacaan uu rabo. Marka waa restricted, wuu ku xadidan yahay, ama repetitive, wuu ku celcelinaho behavior, dabeecad gaar ayuu leeyahay oo interest marka taas uu xiisaynayo. Waxaa ka mid a marka waxyaabahaasi oo mar walba uu ku dhegan yahay waa lines up toys, inuu safo alaabtii uu ku ciyaarayay ama objectiski kale, kadibna, maxaa la yidhahdaa, upset, uu murugoodo haddii marka orderka iyo qaabkii uu raba wax yar ay iska bedelaan. Macnaheedu wuxuu rabaa halkii mar qaabku u sameeyey mar walba inay noqdaan. Haddii marka isbedel yar ay ku dhacdo wixii uu safay, wuxuu dareemayaa marka upset, marka murugo. Wuxuu ku celcelinayaa marka erayo ama, maxaa la yidhaha, oraahyo ayuu ku celcelinayaa mar walba. Waxaa loo yaqaanaa marka echolalia. Wuxuu kaloo ku ciyaaraha la yidhi marka toys, alaabti waa alaabta ilmaha ay ku ciyaaraane, in the same way every time, hal qaab. Marka macnaheedu waa sababta loo leeyahay marka repetitive behavior, wax uu ku celcelinaya marka ku laalaabanayo. Wuxuu diiradda saaraya marka parts of object, qayb ka mid a, maxaa la yidhaha, waxa uu ku ciyaarayo oo xitaa isaga dhan ma danaynayo. Sidoo kale wuxuu dareemayaa liya marka upset, murugo iyo walbahaar haddii marka isbeddel yar uu dhacane. Dhibaatooyinka kale ee la xiriira cudurkan autismka waxaa ka mid a dib u dhac ku yimaada xagga luqadda, oo luqaddii inuusan bara karin, dib u dhac ku imaanaya dhaqdhaqaaqi jirkiisa, tusaale socodka oo kale, dib u dhac ku imaanaya cognitive, garaadka, ama learning skillska, waxbarashadii. Mararka qaar waxaa la arki doonaa epilepsy or seizure disorder, qalal oo kale in lagu arko. Unusual, maxaa la yidhahdaa, eating, wax cunitaan aan caadi ahaynin, oo mararka qaar in cuntadii uu ka go'o ama ay ku timaada in cuntadii si xad dhaafa inuu cunayo, iyo sleeping habit, marka hurdadiisana in cillad ay ku timaado. Dabeecadaha sidoo kale isbeddel ayaa ku imaanayo. Anxiety, walwal ama stress, saa kaasoo marka excessive worry, aad u walwalaya marka. Lack of fear, qofka inuusan cabsanaynin, or more fear, ama aad u cabsanayo, than expected, intii la filayay in ka badan. Marka calaamadahaas ayaa lagu yaqaanaa qofka qabaa cudurka autismka. Haddii aan fiirino haddaba maxaa sababa autism ama cuduradan laysu yidhaahdo autism spectrum disorders, maxaa sabab u ah marka, causekoodu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa no single known cause, hal cause oo la yaqaano ma jiro, laakiin waxaa la og yahay in waxyaaba badan ay iscaawi karaan haddii qofka ay ku timaada. Marka waxaa loo kala qaada marka waxyaabaha keeni kara ama lala xiriiriyey inay noqoto genetic, dhaxal inay noqoto. Dhowr cuduroo waxaa jira marka dhaxal ah oo canuga uu la dhalanayo, kuwaas oo markii lagu arko autism develop garaynaya. Marka waxaa ka mid a cudurkan la yidhahda fragile X syndrome iyo Down syndrome, cuduradaas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo la mid a environmental factors, wax deegaanka la xiriira. Waxaa ka mid a marka environmentalka, oo macnaheedu deegaanka waxaa loola jeedaa markuu dhashay kadib ku dhici karaa. Tusaale viral infections ka mid a, waxaa ka mid a, maxaa la, medications, daawooyina ka mid a, ama complication, caqabad ka dhalatay during pregnancy, intii uurka hooyadu ay lahayd dhibaato timid marka. Ama mararka qaarna waxaa imaan kara air pollution, wasaqowga hawadana way ka qayb qaadan karaan cudurka la yidhahda autismka. Marka exact causena lama yaqaano, laakiin waa uun, maxaa la yidhaha, wax lala xiriiriyey waxyaabaha keeni karo autismka. Halkan qodob muhiim ayaa noolagu sheegay oo ah maxaa ka dhexeeya xiriir ah vaccineka iyo autismka. Waxaa la yidhi marka no link, wax xiriira kama dhexeeyo vaccineka iyo autism spectrum disorderska, cudurrada la yidhaahdo. In badanoo Soomaalida waxay aaminsan yihiin cudurkan autismka waxaa ku sababa ilmaheenna tallaal la tallaalay. Marka cilmi baarisyadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan wax xiriira inaysan ka dhexaynin autismka iyo iyo vaccine-ka, tallaalka. Marka waa inaan ku baraarugsanaanaa qodobkaas oo ah in wax xiriira aysan jirin oo ka dhexeeya vaccine-ka ama tallaalka iyo cudurkan la yidhahda autismka. Marka tallaalkana qodob gooni aan uga hadli doonaa. Marka waa in la qaataa tallaalkii isagana, haddii kale ilmuhu waxay la kulmi karaan halisyo badan, gaar ahaan cudurradan faafa ay ka mid yihiin whooping cough-ka iyo measles-ta, jadeecada iyo kuwaas in laga tallaala marka waa muhiim. Okay, yaa risk factor ugu jira marka haddaba dadka halista ugu jiro cudurkan, maxaa la yidhaahdaa, autismka la yidhaahdo? Waxaa ka mid a marka aad ay usii badanayaa leeyahay horta, oo maxaa la yidhahdaa, mar mar ka dambeysa wuu sii kordhaa cudurku. Marka kow waxaa ugu horeeya child sex, jinsiga canuga, oo waxaa la yidhaahdaa wiilasha iyo gabdhaha wuxuu aad ugu badan yahay cudurka autismka wiilasha, oo afar laab ayuuna ay ka badan yihiin gabdhaha marka loo fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo risk factor ah family history, oo qoyska qof ka mid a haddii uu qabo cudurka autismka la yidhaahdo, in ilmaha kale ay la dhashaan iyagana autism way u badan tahay, oo haddii waalidku uu haysto canug autism qaba, waxaa suuragal ah marka inay helaan ama ay dhalaan mid kale oo asagana qaba autism qaba. Waxaa kaloo ka mid a riskiga preterm babieska, ilmaha ku dhashay xilligooda xilli ka horeeya, marka ilmaha aan bila dhammaysan waa macnaheedu. Tusaale, ilmaha dhashay oo kale 26 wiig ka hor, macnaheedu 6 bilood ka yar wax ku dhashay, ayagana risk ay waxay ugu jiraan autismka. Waxaa kaloo marka asagana risk ah da'da waalidka, oo waxaa la yidhahdaa mar walboo da'da waalidka ay sii kororto oo waayeel uu sii noqdo, waxaa badanaya marka ilmaha qaba autismka marka. Okay, complications, caqabadaha ka dhasho cudurka la yidhahda autismka. Hore waati aan usoo sheegnay, problem ayuu qabaahan dhahna la xiriira social interaction, habdhaqanka bulshada ama falgalka uu la sameynayo, xiriirka iyo dabeecadihiisa. Waxaa ka dhala doona marka dhibaatooyin ay ka mid yihiin school and with successful learning, in dhibaata ay uga timaado waxbarashada marka oo waxbara waayo. Sidoo kale maxaa la employment problem, dhibaato inay ka timaado oo ah maxaa la u shaqayntiisii, oo macnaheedu qofku wuxuu u baahan yahay mar walba xanaaneyn joogto ah ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed marka wuxuu u baahanaa in shaqaale loo qabto. Sidoo kale inability to live independently, si madax bannaanna uma noolaa karo, oo macnaheedu keligiis iskuma filna, hadday ahaa lahayd hagaajinta jirkiisa, cunto cunitaankiisa iyo sidoo kale howlaha kale ee uu u baahan yahay, qof madax bannaan ma ahan. Sidoo kale waa social isolation, wuxuu ka dhex baxayaa marka uu faquuq uu kala kulmayaa marka bulshada. Stress ayaa ku imaanaya within the family, qoyska, maadaama ay qabaan canug, maxaa la yidhaha, ay haystaan canug qaba cudurka autismka la yidhaahdo. Sidoo kale waxyeelo kale ayaa ku imaan karta canugii oo dhibaato ayadana ku imaanaysa ah xagga jirkiisa. Sidee haddaba loo baarayaa marka cudurkani? Sidee lagu ogaanayaa inuu qabo autismka? Canugaaga waa inaad u geysaa marka dhakhtar si uga fiiriya calaamadaha loo yaqaana developmental delay, dib u dhac in uu ku yimid marka xagga horumarka, si loo baaraa marka inuu qabo cudurkaasi autismka la yidhaahdo. Marka dhakhtarka ku shaqada leh waa inuu noqdaa marka psychologist, mid barta psychologyga, ama pediatric, maxaa la, neurologist, dhakhtar cudurrada carruurta bartay, gaar ahaan neurologyga qaybta la yidhahdo la xiriirta marka maskaxda iyo qaabkay u shaqayso. Waxaa la fiirinaa marka canuga qaabka, maxaa la yidhaahdaa, uu ula falgelaya bulshada, xiriirka uu la sameynaya, dabeecadihiisa, waxyaabahaasoo dhan ayaa la ogaanayaa. Waxaa kaloo la test iyo baaritaan lagu sameynayaa marka maqalkiisa, hadalka, codka iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, developmental level, heerka uu gaarsiisan yahay, iyo social and behavior iyo dabeecadaha intaba. Communicationka ayaa la fiirinaa sidoo kale uu la sameynaya carruurta. Waxaa la fiirinaa marka scorekiisa inta uu la egyahay. Marar qaar waxaa loo diri karaa genetic testing, oo ah in laga baaro cudurrada dhaxalka. Waatee daata aan soo barnay qayb ka mid a cudurrada la kala dhaxlo, fragile X syndrome iyo Down syndrome iyo waxay keeni karaan autism. Marka in cudurrada laga baara iyagana. Daaweyntu maxay noqonaysaa marka? Waxaa leeyahay ilaa hadda daawo sax ah marka no cure exist, inaysan daawo jirin oo qofka inuu inta qaato uu ku raysanayo oo la leeyahay autism daawadaas ayaa lagu daaweeyaa ma jirta. Marka goalka iyo ujeedada marka daaweyntu waa maxay?
Waa to maximize, in sare loo qaado awoodii canuga marka, si marka loo yareeyo marka spectrumkan ama, maxaa la calaamadaha la xiriira autismka, iyadoo la caawinayo marka developmentiga, horumarka maskaxeed, iyo sidoo kale learning, waxbarashadiisa. Marka daawo sax ah oo lagu raysanayo ma jirtee, waa daawooyin uun caawimaad ah. Marka sidoo kale early intervention, in xilli hore, maxaa la yidhaha, baaritaanka iyo daaweynta la bilaabane, waxay caawinaysaa marka in canugii koritaankiisa iyo xiriirka iyo dabeecadaha iyo habdhaqanka waxaasoo dhan inay soo hagaagaan, halka haddii ay daahdo, maxaa la yidhaahdaa, la tacaalidda iyo tababaridda, maxaa la yidhahdaa, dhibaato badan keeni doonto. Waxyaabaha daaweyn ahaan marka, maxaa la loogu talagalay waxaa ka mid ah behavior and communication therapies, in la siiyo marka daawooyin ama, maxaa la yidhaha, habdhaqan xiriirka qaabka ula samey lahaa waalidkiisa oo kale, dadka ka agdhow, behaviorka, dabeecadahooda in la bara. Marka waxaa kaloo loo samey karaa educational therapy, oo ah in canugii wax la bara. Marka macnaheedu structured educational program waxa la yidhaha marka in wax la baro, la gaarsiiyo canuga in asagii uu heer uu gaaro in keligiis uu ismaamuli karo, tababarkaas in la siiya marka educationalka ah. Family therapy aa jiro, oo ah, maxaa la, in qoyska la tababara ayagana qaabka ay ula macaamili lahaayeen canugan autismka qaba, marka qaabka ay ula xiriirayaan, qaabka ay ula falgalayaan, in marka la baro waalidkii iyo, maxaa la yidhaha, qoyskii uu ka tirsanaa. Daawooyinka kale ka mid ah waxaa kami loo isticmaali karo in la hagaajiyo skillska, xirfadaha iyo occupationalka. Sidoo kale psychologist ayaa mar walba lagu taliyaa in, maxaa la yidhahdaa, loo ballamiyo si uu halkaas marka dhibaatooyinka la xiriira marka psychology iyo waxaasna uga xaliyo. Marka ugu dambeyn, cudurkan autismka la yidhaahdo sanadba sanad ka dambeeya aad ayuu usii ziyaadayaa, ilaa heer wuxuu gaaraa layidhi marka 317 jeer boqolkiiba inuu ka badan yahay marka laga soo bilaabo 2000. Hadda oo la maraya marka 2024, waxaa lagu qiyaasaa marka 36dii qofoodba in hal qof kamida uu qabo cudurka autismka. Marka mees waxaa ka cad in cudurka uu sii ziyaadaya marka, oo marba marka dambeysa uu bulshada ku soo badanayo. Sidoo kale wadamada hormaray iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, aan hormarin Afrika iyo, maxaa la yidhahdaa, Asia iyo intabana way u siman yihiin cudurkii. Soomaali ahaan haddii aan fiirinane, in badan oo Soomaalida, maxaa la yidhaahdaa, ka timid wadamada reer Yurub ama, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga America, ilmo ayaa lagu arka marka qaba cudur autism, cudurka autismka marka. Laakiin ayagu waxay heleen baaritaan xilli hore ah, tababar iyo, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin ayay heleen, marka loo fiiriyo Soomaalida kale ee ku nool dalka oo canugii uusan, maxaa la yidhahdaa, helaynin caawimaad marka, ama xilli dambe la ogaanayo in cudurka autismka uu qabo canugani. Marka intaas waxaa ku dhan waxaa la yidhahdaa autismka. Waad mahadsantihiin.